Afraad ee kitaabka ku xusan, ducada afraad waxay ku saabsan marannay. Haddaba qofkii haddii uu maro cusub soo iibsado ruuxii oo aada saaxiibkaayoo maro cusub ama shay cusub xidhan aad aragto, waxaad odhanaysaa sidan: tubli wayukhlifu Allahu tacaala, tubli wayukhlifu Allahu tacaala. Shaygan aada soo iibsatay ee aada xidhatay ha kaa hor dhammaado, ha kaa hor baaliyoobo. Macnaa inta aada dhammaynayso Ilaahay caafimaad iyo nolol ha ku siiyo. Wayukhlifu Allahu tacaala, marka uu kaa dhammaadana Ilaahay bedel kaloo khayr, yani Ilaahay ha ku siiyo. Inta ay maradaasi jirto adiguna jir oo maradu ha kaa hor dhammaato. Wayukhlifu Allahu tacaala, maradaasi markay kaa dhammaatana Ilaahay kuma aradiye e wax kalood xidhato Ilaahay ha kuugu soo bedelo. Sidaa waad ugu ducayn. Ama waxaad ku odhan doontaa: ilbis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiida. Waa duca aada iyo aada u qiimo badan. Ruuxii walaalka ahaa oo maro cusub xidhan markaad aragto sidan ugu ducee, oo waxaad ku tidhaahdaa: ilbis jadiidan, maro cusub mar walba Ilaahay ha ku siiyo oo xidho. Wa cish xamiidan, abidkaaba noolow adiga oo ka mahadnaqaya mahad, yacni nicmada Ilaahay. Ruux abaal leh oo Ilaahay nicmadiisa ka mahadnaqa Allaha kaa dhigo. Wamut shahiidan, axad Ilaahay diintiisa u shahiida Allaha kaa yeelo. Sidaana waad ugu ducayn kartaa. Xadiidka caynkaasa Ibnu Maajah baa warinaya.